12-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta berriya waxaa Soomaaliya laga xusaa sanad walba maalinta calanka Soomaaliyeed, balse maalinta berri way ka duwan tahay sannadihii hore. Waxaa lagu dhawaaqi doonaa go'aankii kama dambaystaha ee badda Soomaaliya oo uu damaca ka galay waddanka Kenya. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Buuhoodle oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Horn Cable ayaa sheegay inay berri maalin weyn tahay, baddeennana naloo xukumi doono, biyaha baddeenna cid kasta oo uu damac ka galana ku qudro qaadan doono halka ay martay Kenya. Dowladda Soomaaliya uu hoggaanka u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay hambalyo u direen dadaalkii dheeraa uu geliyey sidii baddeenna loo soo dhici lahaa.
Berritu ay taariikhdu ku beegan tahay 12-kii bisha waa maalin taariikhi ah, maalintaynu calanka qaadanay oo kale weeye. Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa iyo dowladda Soomaaliyeedba iyo dadkii guushaa keenay. Waxaan rajaynayaa in dadka hawshaa ka shaqeeyey, hadday garyaqaana tahay iyo haddii ay xukuumadda tahay iyo tii horeba hadday tahay, in maaragtay dadka taariikhda lagu qoro insha Allaahu. Berritana dee waxaan u malaynayaa qof Soomaaliyeed oo shaqaysanayaa ma jiro, waynoo feesto.
Waxaan rajaynaynaa Heeg sidii cadaaladda ahayd ee ku shaqayn jirtay inay beritoole noo xukunto biyahayagii oo in badan suganay. Berri waxaan rajaynayaa Soomaalidu meel kastay joogto inay dabaaldeg ay muujiso, waayo waxaa lagu dhawaaqayaa beritoole, haddii Ilaahay yidhaahdo, maxkamadda Heeg xukunkii aynu suganay.
Waxaan laga filan karaa iyadoo aan hellay baddayadii oo aan ku guulaysannay oo aannu khayraadkeedii hellay oo aannu xuduuddeedii hellay, yaan aad iyo aad ugu rajo weynaa. Wixii ka naxa na beerka Allah ku dhufto. Kenya waxaan leeyahay, oo Kenya sawtaynu gabdhaha u diri jirray, odhan jirray gabdhaha la dagaalamee, sidee innaga inoo hunguraysa? Inama hungurayn karto, inamana haansan karto. Kenyana indhahaynu ka tuuraynaa, haa, indhahaynu ka tuuraynaa. Hadday derisnimada xeerin weyday, ciidankeeduna ha naga baxo, ciidankeeduna ha baxo.
Filayo berri maxkamadda Heeg ku saabsan hawshii badda ee Soomaaliya ee Kenya ay badda Soomaaliya muranka gelisay, waxaan rajaynayaa inay ka soo baxdo guul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay ku wada farxaan.
Maxkamadda Heeg runtii anigu waxaan ka rajaynayaa guul. Dee Kenya awalba waxay weyda dulmi, marka go'aankaasi wuu iska cad yahay. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya loo xukumi doono. Arrintaa waxaa ku mahadsan xukuumadihii Soomaaliyeed ee kala dambeeyey ee arrintaa geeyey iyo cid kasta oo ka shaqaysay oo door ku lahayd iyo shacabka Soomaaliyeed taageerada muujiyey.
Badda la dhacay, dalku 30 sanno ayuu dalku lunsanaa. Cid kastaa waa boobtay. Cid kasta oo run ahaantii ku garab taagan ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo dawladnimadeedaba waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ciid Maxamed Kunre, Horn Cable TV, magaalada Buuhood.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.